Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, waa barnaamijkeenii waxbarasho Baro Adigoo Baradaada Jooga, kana baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayey, waxaynu ka hadlaynay xisaabta fasalka toddobaad baynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay cutubka shanaad baynu ka hadlaynay, waxaynu soo dhiganay casharkii koowaad baynu soo dhiganay. Maantana haddii Alla idmo, insha Allah, waxaynu dhigan doonaa casharkeena labaad baynu ka bilaabi doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa xisaabta fasalka toddobaad baynu ka hadlaynay, casharka labaad baynu maanta ka bilaabaynaa. Casharka labaad wuxuu ku qoran yahay bogga 139 buu ku qoran yahay. Waayahay arday, haddaa intaynaan bilaabin exampleka labaad, intaynaan bilaabin, haddii aan idi xasuusiyo, daawadayaal iyo dhegeystayaal, examplekeenni koowaad ama tusaalaheeni koowaad aan idin xasuusiyo intaynaan bilaabin. Tusaalaheena koowaad wuxuu ka hadlayey, macnihii waxa weeyaan, hal fasal baa waxaa lasoo eegay joogitaankoodii baa lasoo eegay. Sida aad la socotaan ardayda, dugsiyada Somaliland ku yaala waxa wax la bartaa Sabti ilaa iyo Khamiis baa la bartaa. Waxaa lasoo ogaaday joogitaanka ardaydu inay sidan haayeen: maalinta ugu badnaan 40 arday baa galaaska dhiganaya sida standardka ahayd. Sabtidii waxaa dhiganaya 35, Axadii 38, Isniintii waxaa dhiganaya 40, Salaasadii 35, Arbacadii 37, Khamiistii 32. Waxaa lagu yihi xogtaa lagu siiyey ayaa garaaf jiitimeed lagu soo bandhigaya. Waxaan leenahay furfuris, halka centimeter waxa uu dhigmaa 10 arday baan leenahay. 40-ka ardayna imise centimeter ba u dhigmayaan? Cross multiplication bay isku dhufan. Waxaa leenahay afartii centimeter waxa u dhigmaya 40 arday. Waayahay, sidaynu hore usoo sheegnay ardayay, waxa weeye waxaa la samaynaya dhidibkii x iyo dhidibka y. Dhidibka x waxaa lagu qorayaa maalmihii baa lagu qorayaa, ayaamaha xagga hoose lagu qoraya. Waayo, dhidibka yna waxaa lagu qorayaa tirada joogitaanka ardayda lagu qoraya. Waayo, tiradii joogitaankuna wataa xariijimihii. Markaan saa u muujino, ay noocaas oo kale muujino, qodobka saddexaad waxaa la doonaya inaynu xogtan aynu waxa weeyaan magac u bixino. Waa joogitaanka fasal halkii toddobaad buu noqonaya. Sawirka noocaas oo kale, arday, ayuu ekaanayaa. Waxaynu eegi doonaa sawirkaas oo iskey oo waxa weeyaan aynu ku sawirnay color labaynu eegi doonaa, ardayey. Marka sawirka aynu eegno, caankan oo kale noqonaya. Waxaynu leenahay furfuris baynu leenahay. Si loo sawiro garaaf jiitimeed, dooro scale ku habboon. Halkii centimeter waxa u dhigmaa 10 arday buu dhigmaa ee dhidibka jooga. Taa micnaheedu waa joogitaanka fasalka tirada ugu badan ee ah 40 arday bay noqonayaan. Waxa uu u taagan karaa 4 centimeter buu noqonayaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, markaynu sawirka waxa weeyaan garaaf isticmaalo, buug garaaf aynu isticmaalno ama Xaashi garaaf aynu isticmaalno, at the same time waxa weeye mastarada aynu isticmaalno saynu soo sheegnay, colorsna aynu isticmaalno, qaabkan oo kale noqonayaa. Dhidibka waxa weeyaan x ama waxa weeyaan dhidibka x axiska waxaa lagu qorayaa maalmihii baa lagu qorayaa, Sabti ilaa Khamiis. Dhidibka yna waxaa lagu qorayaa joogitaanka ardayda. Markaynu saasoo kale muujino, magaca sawirkaan bixinayna wuxuu noqonayaa joogitaanka fasal halkii toddobaad buu noqonayaa. Yacni wuxuu sheegayaa sawirkaasi waa garaaf jiitimeed buu muujinayaa, cuwaanla buu muujinayaa. Waayahay, waxaynu haddaba arday usoo bilaabaynaa oo aynu usoo gudbaynaa casharkeenii labaad baynu soo gudbaynaa oo aynu ka bilaabaynaa tusaalaha labaad baynu ka bilaabaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, sidaynu hore usoo sheegnay, casharadan aynu dhiganaynaa fasalada dugsiga hoose dhexoo dhan way ku qoran yihiin, laakiin cashar kasta fasalka ku qoran fasalka kale uu ka duwan yahay oo la mid maaha. Waaye, markaan ka hadlayno garaaf jiitimada aynu ka hadlayno, xog baa lagu siinaya. Xogtaa lagu siiyey waxaa lagu muujinayaa garaaf jiitimeed baa lagu muujinaya. Laba, marka garaaf jiitimeed lagu muujiyo, su-aalaha haddana lagaa weydiinaya. Labadaa option baa bannaan. Iminka examplekeenii hore, yacni xog baa lagu siiyey, garaaf jiitimeed baan ku muujinay. Examplekan labaad ee iminka bilaabaynana waxaa la samaynaya xog baa lagu siinayaa. Xogtaa lagu siiyey ayaa waxaa la samaynaya garaaf jiitimeed baa marka koowaad lagu muujinayaa, marka xigtana su-aalaha laga weydiinaya. Waayahay, waxaan leenahay furfuris baan leenahay. Kana wuxuu noqonaya waa dhidibka x buu noqonaya, waxaa la x axis baa la dhahdaa. Xogta hortaan haysan waxa weeyaan waa shan kooxood oo ciyaar ciyaarayey. Ciyaartaasi noocay doonto ha ahaata, ama tartan waxbarasho ha noqoto.
ama kubad cag ha ciyaaraan. Yacni shan kooxood oo ciyaar ciyaarayay ayaa dhibcahan kala keenay baa lagu yidhi. Kooxihii magacyadaasaynu la baxaynaa, waxaynu la baxaynaa ba, ta, ja, xa, kha baynu la baxaynaa. Waayo, kooxda ba waxay keentay 15 dhibcood bay keentay. Markay shantii kooxood iswada arkeen ciyaartii ciyaareen, 15 bay keentay. Kooxda tana waxay keentay maxay? 12 dhibcood. Kooxda jana 10 dhibcood bay keentay. Kooxda xana waxay keentay 14 dhibcood. Kooxda khana waxay keentay 9 dhibcood bay keentay. Intaasaa lagu muujinaya garaaf jiitimeed. Waaye, dhidibka x waxaynu bixinaynaa x axis weeyaan, waxaynu ku qoraynaa kooxaha magacyadoodii baynu ku qoraynaa. Waaye, dhidibka yna waxaynu ku qoraynaa dhibcihii ama markiskii ay keeneen, say u kala keeneen baynu ku qoraynaa. Waaye, intaa markaynu garaaf ku muujino waxay noqonaysaa sidan oo kale noqonaysaa. Waaye, maxaynu haysanaa? Kooxda B maxay keeneen? 15 dhibcood bay keeneen baa lagu. Waaye, 15 dhibcood waxay noqonaysaa sidanay u ekaanaysaa. 15 dhibcood, yani labada bartankoodaan isticmaalaya. Waaye, 15 dhibcood halkaasay ku beegmayaan. Waaye, waa 15 dhibcood ba intaasi ay kooxda B keeneen baa lagu. Waaye, kooxda kale ta maxay noqonaysaa? Waa 12 dhibcood bay keeneen, 12 ay keeneen baan leenahay. Kooxda tana waxay keeneen 12. Waaye, 12kaasay keeneen dhibcood bay keeneen, 12 markiskaasay keeneen. Waaye, kooxda ja waxay keeneen 10 dhibcood bay iyaguna keeneen. Kooxda jana waxay keeneen 10 dhibcood. Waaye, kooxda xa waxay keeneen iyaguna 14 dhibcood bay keeneen. 14 dhibcood ayay kooxda xana keeneen. Waaye, kooxda kha waxay iyaguna keeneen maxay? 9 dhibcood bay iyaguna keeneen. 9 dhibcood ayay keeneen. Muuqaal noocaas oo kalaa ayuu sawirka ardayey uu noqonaya. Waaye, markaynu sawirkii hadda aynu saa u dhammayno, waxaa lagaa weydiiyey laba saddex su-aalood baa lagaa weydiiyey. Waaye, su-aasheenna koowaad waxay noqonaysaa kooxdeebaa, yani kooxda guulaysatay kooxda kale mise dhibcood bay kaga guulaysatay? Dee kooxdii ugu dhibcaha badnayd waxay keeneen 15 dhibcood bay keeneen, 15 dhibcood bay keeneen. Waaye, kooxda labaad waxay keeneen ku xigtaan 14 dhibcood bay keeneen. Maxay kooxda kaga guulaysatay baa lagu yidhi. Waxay kooxdii kaga guulaysatay labadaasaynu kala jaraynaa. Markayn labadaa kala jarna waxay noqonaysaa waa 15 oo laga jaro, waxay noqonaysaa maxay? 15 oo laga jaray 14 bay noqonaysaa, 1 baa soo baxaya. Hal dhibic ay kaga guulaysatay. Yacni kooxdii ugu dhibcaha sarreysay waxay ahaayeen kooxda keentay B 15 dhibcooda. Kooxda kale kusoo xigtay waxay kaga guulaysatay hal darajo ayay kaga guulaysatay. Waaye, sawirkii baynu ardayda eegi doonaa. Waayo, examplekeena labaad wuxuu noqonayaa shan kooxood ayaa tartan ciyaareed ka qayb qaatay oo kale helay dhibcaha hoos ku qoran. Shantii kooxood waa kuwa waxaynu kooxaha u bixinay. Kooxii waxay noqonayaan magacyadoodu waa ba, ta, ja, xa, kha bay noqonayaan. Dhibcaha ay keeneen waxay noqonaysaa kooxda B waxay keentay 15 dhibcood, kooxda tana waxay keentay 12 dhibcood, kooxda ja 10 dhibcood, kooxda xana waxay keentay 14 dhibcood, kooxda xana waxay khana waxay keeneen 9 dhibcood. Waayo, su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi sawir garaabjiitimeed muujinaya xogtan. Sawirka waa inagaa sawirna ardayay. Laba, su-aasha labaad waxaa la kooxdeebaa guulaysatay tartankii? Kooxdii ugu dhibcaha badnayd baa la rabaayo. Sidaa sawirka ka arkaysaan ardayga, kooxda B baa guulaysato, 15 dhibcood bay keeneen. Imise dhibcood ayay kaga guulaysatay kooxda ku xiga baa? Kooxda ku xigana sanay kaga guulaysatay. Waayo, wuxuu noqonaya sawirkeena noocan oo kale noqonaya, waa furfuray solution. Kooxda B waxay keeneen 15 dhibcood, kooxda tana waxay keeneen 12 dhibcood, kooxda jana waxay keeneen 10 dhibcood bay keeneen, kooxda xana waxay keeneen 14 dhibcood, kooxda jana waxay keeneen 9 dhibcood bay keeneen. Waayo, waxaa guulaystay kooxda B baa guulaystay. Waa su-aasheena koowaad, waxay ahayd sawirkaa la muujinayaa. Su-aasha labaad baana waxay kooxda baa guulaysatay, kooxda B baa guulaysato, 15 dhibcood bay keeneen. Su-aasha saddexaadna waxaa la yidhi waxaanay kaga guulaysatay hal dhibic bay kaga guulaysatay, oo labadaasa la kala jaraya. Waayo, exampleka saddexaad ee kale ardayay, si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, maadaama labada example hore aynu soo qaadanay, example kan labaad unbuu xiriirisa la leeyahay. Tusaalaha saddexaad wuxuu noqonayaa ardayay, garaafjiitimeedkan waxa uu muujinayaa imtixaan maadooyinka ee arday fasalka toddobaada. Arday fasalka toddobaad ayaa maadooyinkan laga qaaday. Sideedaba ardayda dugsiyada Somaliland waxaa lagu dhigtaa toddoba maado ayaa dugsiyada hoose dhexe lagu dhigtaa. Toddobada maado waxay kala yihiin Waa Soomaali, waa xisaab, waa saynis, waa tarbiya, waa Carabi, waa English iyo cilmi bulshay noqonayaan. Waayo, toddoba maado arday laga qaaday, dhibcahan dhidibka way ku muujisan ayuu keenay. Maadada Soomaaliga wuxuu keenay 80 buu keenay. Maadada xisaabtana wuxuu keenay 70 buu keenay. Maadada sayniskana wuxuu keenay 90 buu keenay. Maadada tarbiyadana wuxuu keenay 80 buu keenay. Maadada Carabigana wuxuu keenay 50 buu keenay. Maadada Ingiriiskana wuxuu keenay 60 buu keenay. Maadada cilmiga bulshadana wuxuu keenay 70 buu keenay. Waaye, sawirkaa aynu haysano, ardayey, examplekan wuxuu kaga duwan yahay labada example ee hore. Imika already sawirka waa laguu sawiray, adigu ma sawiraysid, sawirkaa sawiran baa lagu siiyey. Maadaama sawirkaa sawiran lagu siiyey, waxaa loo baahan yahay sawirkaa sawiran inaad su-aalaha xagga hoose ku qoran laga jawaabaa la doonaya. Waayo, su-aalahay noocanay noqonayaan: maadadee ayuu ugu dhibco badnaa ardaygu? Yacni toddobadii maade laga qaaday, maadadeeba ugu dhibco badnaa? Laba, maadadee ayuu ugu dhibco hooseeyey? Teeba iyagana ugu hooseeyey? Su-aasha saddexaad, labadee maado ayuu isku dhibco keenay? Halkaasi afar maado ayay arday noqonaysa, afar maado ayuu isku dhibco keenay. Solutionkan ku arki doonaa. Waayo, su-aasha afraad waxay noqonaysaa: waa maxay farqiga u dhexeeya dhibcaha ugu sarreeya iyo tan ugu hooseeya? Waayo, su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxay ahaayeen dhibcaha Carabigu, maadada Carabiga imisuu keenay? Waayo, su-aasha u dambaysa waxaa lagu yihi: waa maxay scaleka joogga ee garaafkani baa lagu yihi. Waayo, su-aalahaasayna ardayda sidaa arkayseen ayaynu ka jawaabi doonaa. Furfuris bay leenahay kuwan, mar haddaan waxba la sawirahayn waynu dul mari doonaa. Jawaabta koowaad waxay noqonaysaa: wuxuu ugu dhibco badnaa ardaygu maadada sayniska oo uu keenay 90 dhibcood ayuu ugu maado badnaa. Waayahay, su-aasha labaad waxay noqonaysaa: waxa ugu hooseeyey maadada Carabiga oo 50 dhibcood keenay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, ardaygu marka aad home teaching loo samaynayo ama cid kaleo guriga uga aqoon badan maadooyinkan ay joogto, waa in ardayga maadooyinka sanoo kale u hooseeya waxa keenaya la weydiiyaa: maxaa keenay maadadan ugu hooseeyo? Maxaa keenay maadadan ku fiicnaado? Si maadadan ardaygu hooseeyo kaabitaan loogu sameeyo. Labada maado ama afarta maado ee uu isku dhibcaha keenay waxay kala ahaayeen, waxay noqonayaan, waa xisaab bay noqonayaan kow, iyo waxay noqonayaan cilmi bulsho, iyo waxa kaloo ay noqonayaan maadooyinka kale ee isku dhibcaha keeneen Soomaaliga iyo tarbiyada. Afartaa maado ayuu isku dhibco keenay. Waxay leenahay farqiga u dhexeeya maadada ugu sarreysa iyo ta ugu hooseysa waa 90 dhibcoodoo laga jaray 50 dhibcood, 40 dhibcoodda udhexeeya. Waayo, dhibcaha uu keenay maadada Carabiga 50 bay ahaayeen. Waayo, halkii sentimitir waxa uu dhigmaa 10 dhibcood buu dhigmaa. Sidaa daraaddeed sagaalkii sentimitirna waxay u dhigmayaan 90, waxay u dhigayaan dhibcood bay u dhigmayaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, halkaa waxaynu kaga soo gudbaynaa garaaf jiitmeedkaynu kaga soo gudbaynaa. Layliskana ayaa laga soo shaqeynaya. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: garaaf jiitmeedkan waxau muujinayaa maalin kasta ee hal toddobaad roobka ka da'a magaalada Burco ayuu muujinayaa. Yacni toddobaad, Sabti ilaa Jimco ayuu roobka ka da'aa. Dabadeedna waxa weeyaan garaafkan sawirkaasuu muujinaya. Su-aalaha kor ku xusan, saddexdaa su-aaloodna waa laga jawaabaya. Waayo, su-aasha labaad ee kalena waxay noqonaysaa, ardayey, ee aad ka soo shaqaynaysaan haddii aad laydmo: garaaf jiitmeedkan waxa uu muujinayaa muuska loo dhoofiyo Talyaaniga min March ilaa December. Yacni sawirkii baa lagu siiyey, tirooyinka ku muujisan yihiin, bilihii baa xagga hoose ku qoran, x axiska ku qoran, dhidibka wayna waxa ku qoran tiradii loo dhoofinayey. Saddexdaas su-aalood ayaga laga soo jawaabaya. Waayahay ardayda, waxaynu soo gudbaynaa casharkeenna qaybtiisii labaad. Waxaynu graphiska markaynu ka hadlayno laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxay ahayd garaaf jiitimeed iyo garaaf goobo. Garaaf jiitimeedka halkaasaynu kusoo qaadana labada example kala duwan, oo mid waxa weeyaan sawirkii la sawirayo su-aalo lagaa weydiinayo, iyo mid inta sawirkii laguu sawiro kadibna su-aalo lagaa weydiinayo. Waayo, waxaynu soo gudbaynaa garaaf goobo. Waxaa pie charts baa la dhahdaa, pie charts baa la dhahdaa ama circle graph baa la dhahdaa. Waaye, su-aasha ugu horreysa inay isweydiinayna waxa weeyaan: waa maxay garaaf goobo? Waxaan leenahay qeexideen waxay noqonaysaa: garaaf goobo waa sawir xogta muujinaya, xogta ku muujinaya jaantus gooba ah. Waayahay, haddaba marka la sawirayo garaaf goobo, saddexdan qodob ayaa la isticmaalaya. Si aad u sawirto garaaf goobo, waa inaad kow, qodobka koowaad, xisaabisaa wadarta walxaha xogta oo dhan. Laba, waa inaad leekeysiisaa wadarta tirada walxaha 360 digri waad leekeysiisaa. Waxaa la leekeysiinayaa wadarta tirada walxaha 360 digri. Waayo, qodobka saddexaad waa inaad sawirta garaaf goobo oo muujinaya xogtan.
Waaye, waxaynu soo gudbaynaa examplekeena koobaad ama tusaalaheena koobaad. Waxaa la tusaana waxa uu muujinayaa codbixinta afar musharax. Afar musharax baa lagu siiyey sida tableka ka arkaysaan. Axmed waxa weye musharaxiinta bay noqonayaan. Afarta musharax waxay kala noqonayaan waa Axmed, Cismaan, Xuseen iyo Jaamac. Codka uu helay Axmed wuxuu noqonayaa 12 dhibcood, Cismaanna wuxuu helay 15 dhibcood buu helay, Xuseenna wuxuu helay 8 dhibcood buu helay, Jaamacna 10 dhibcood buu helay. Xogtaa waxa weeyaan lagu siiyey ayaa waxaa lagu muujinayaa garaaf goobo ayaa lagu muujinayaa. Waayo, solutionkii baynu ardayda eegi doonaa inagoo samuurada ku muujinayna. Waaye, waxaynu xogtii baynu soo qaadanaynaa. Xogta halka waxaynu ku haysanay, yani musharaxiintii halka ku haysanay. Musharaxiinta baa halkaa inoogu qoran, halkaana waxaa inoogu qoran codadka inoogu qoran. Waayo, maxaynu haysanaa haddaba? Yani waxay usoo kala horeeyeen. Axmed baynu haysanay, waxaynu haysanaa Axmed baynu haysanaa, musharaxiintan haysanaa. Waxaa noqonayaa oo kale Cismaan buu noqonayaa, iyo waxaa kaloo aynu haysanaa Xuseen, iyo waxaynu haysanaa Jaamac baynu haysanaa. Yani afartaa musharax baynu haysanaa. Waaye, codadkay kala heleen waxay ahaayeen sidanay ahaayeen. Codadkooda waxay kala noqonayaan sidanay ahaayeen. Waaye, Axmed waxa uu helay 12 cod buu helay. Waaye, Cismaanna wuxuu helay 15 cod ayuu isaguna helay. Waaye, Jaamacna wuxuu helay isaguna 8 cod buu helay. Waaye, waxaa kaloo isaguna helay Jaamacna wuxuu helay, Xuseen waxa uu helay 8 cod buu helay, Jaamacna wuxuu helay 10 cod buu helay. Waaye, haddaba tallaabada koowaad waxaynu samaynaynaa, ardayey, codadka aynu haysanno ayaynu isku geenaynaa. Waayo, codadka markaynu isku geyno maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka inta aynu isku darno waa 45 baa soo baxaya. 45 ayaa inoo soo baxaya. Guud ahaan dadka codeeyey waxay noqonayaan 45 ayay noqonayaan. Waaye, marka intaa 45-ka ay haysano, waxay leenahay halkii qof ama one person bay leenahay, waxa uu u dhigmaa bay leenahay circlekiibuu u dhigmaya, maadaama garaafkaba ka hadlayno, waxa uu noqonayaa 360 degree buu noqonayaa. Waaya, haddaba 45-kii codna maxay noqonayaan? 45-kii codna waxaynu qaybinaynaa 45 baynu intaa u qaybinaynaa. Intaa marka 45 loo qaybiyo maxaa inoo soo baxaya? Waxaa soo baxaya 8 baa soo baxaya. 8 baa inoo soo bixi doona, 8 cod baa inoo soo baxaya. Waaya, sideedaasayn haddaba mid walba ku dhufanaynaa. Waxaa la doonayaa tiradeenaasi waa inay u dhigantaa 360 digri, waa inay u dhigantaa. Waaye, markaynu 12-kii cod aynu haysanay 8 ku dhufanno, waxaa soo baxaya 96 degree baa soo baxaya. Waaye, marka 15-kiina aynu ku dhufanno sideedna maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 120 digrii baa inoo soo baxaya. Waayahay, markaynu 8 ku dhufanno sideedna maxaa inoo soo baxaya? 8 digrii aynu ku dhufano, waxa aynu haysano dhani waxa weeyaan waa digriye noqonayaan. Waxay noqonaysaa waa 64 degree bay noqonaysaa. Waaye, markaynu 10 ku dhufano 8 digrii ku dhufanana maxaa inoo soo baxaya? Waxaa soo baxaya 80 digrii baa soo baxaya. Haddaba ardayay, marka digriyada laysku soo geeyo halkaas waxay noqonaysaa oo aynu ku qoraynaa waa xaglihii bay noqonayaanoo waa angles bay noqonayaan. Waa angleska markaynu isku soo geyno waxaa inoo soo baxaya 360 digrii baa inoo soo baxaya. Waayahay, haddaynu intaa isugeynteeda yara muujino ardayay, labadaas waxay noqonayaan waa 200 bay noqon labadaa isku geyno. Waaya, labadaa kalena markaan iyagana isku geeyo waa 160 bay noqonayaan. Marka saddexdaa la isku geeyo waxay noqonayaan 360 digrii baa soo baxaya. Waa 360 digrii baa inoo soo baxaya. Afartaa xaglood, ardayay, markaynu isku geyno 360 digrii baa soo baxaya. Waaye, xogteennii aynu haysanay ee nooca ahayd ayaa haddaba waxaa lagu soo bandhigayaa oo lagu muujinayaa garaaf goobo ayaa lagu muujinayaa, circle graph lagu muujinaya. Waaye, garaafki wuxuu noqonayaa noocan oo kale noqonaya. Waaye, waxaynu muujinaynaa, ardayay, garaafkeenu muujinaynaa. Garaafka markaynu muujinayno waa inaad haysataa goobeeyo aad haysataa. Shayga ugu fiican ee ardayay marka circle la sawiraayo waa inaad goobeeyo haysataa. Maadaama goobeeyo haysan, imika waxaan haysanaa mastaradaasaan haysanaa, waa semicircle bay noqonaysaa, waa 180 degree. Laba noocaas iska soo horjeedinayna. Waay, waxay noqonaysaa noocan oo kale. Waaye, circlekaasaan haysanaa. Circlekii markay halkaa sawirno, Halkaas waxay noqonaysaa waa 90 degree bay noqonaysaa. Yani waa xagal, waxay noqonaysaa 180 degree ayaa halkaasi noqonaysaa. Waa 90 degree. Halkaas centerkaynu calaamadsanayna. Markastoo circleka laga hadlayo, halkaas centerkaynu calaamadsanayna. Waaye ka ugu horreeya de wuxuu noqonaya waa 96 buu noqonaya. Waaye xagashii markayn halkaa haysano, ardayay, oo halkaasi ay 90 noqonayso, 90 halkaasi aan taaganahay, de hal baan ku daraya. Hal marka waxay noqonaysaa lix baan ku daraya. Halkaas waa shan, hal kale ku dar, waxay noqonaysaa maxay? Waxa weeye halkaas 96 ku beegmaya. 96 kaasaan halkaa calaamadsanaya. 96ka ayaan halkaa inoo calaamadinaya. Waxaan haysanaya, yani halkaas waa 90, shantaa ku dar waa 96 bay noqonaysaa. 96 kaas halkaa calaamadsanaya. Waaye xagasha koowaad waxay noqonaysaa markaynu muujino 90 degree bay noqonaysaa. Waa 90 degree bay noqonaysaa. Waxaa jira marka la sawiraayo, ardayga, goobada la sawiraayo, waxaa la isticmaala waxa la key terms baa la isticmaalaa. Key terms waxa weeyaan leydiyadaasaa la isticmaalaa. Waayo sawir baa, sawir color baa loo samaynaya. Leydiga ugu horreeya wuxuu u taagan yahay baan leenahay waa Axmed bay leenahay. Waa sida soo kala horreeyeen, waayo laakiin color baa loo samaynaya. Waayo halkaa 90 degree waxaan haysanaa, 96 degree baan haysanaa. Xagal 96 degree ayaynu halkaa haysanaa. Waaye oo noqonaya maxay? Codkii maxay? Marka codkii aynu bedelno, Axmed digriye u bedelno, ayuu noqonayaa Axmed buu noqonaya. Waa 90, wuxuu noqonayaa maxay? 6 degree buu noqonaya. Waaye maxaa kaloo inoogu xiga? Codkii Cismaan oo ahaa 15 cod ahaa, guud ahaana dadka u codeeyey 45 qof bay ahaayeen. Codka Cismaan ka hela 15 bay ahaayeen. 15kiiba markaynu codka uu ka hela digriye u bedelnay, 120 bay noqotay. Waaye 120kana sen 120ka sanu muujinaya. Waaye xaggan tana kaga imanaya. Waaye markaan halkaa aan haysano 90 degree baan halkaa haystaa. Waaye waxay noqonaysaa watan mastarday ku qoran tahayoo marka halkaas ay 90 noqonayso waa 100, 110, 120, 120 degree ba halkaas noqonaysa. Haddii arday, daawadayaal iyo dhegeystayaal, mastarada noocan semicircleka aad isticmaasho, sawir aad u qurux badan baa runtii ku soo baxaya oo tirooyinkaagii waafaqsan. 120kii digriina saasay noqonaysaa. Waaye 120 digriina halkaasay ku beegmaysaa. Waaye 120ka digriina wuxuu noqonayaa waa Cismaan buu noqonayaa. One anglekaasina wuxuu inoo noqonayaa 120 digriina wuxuu noqonayaa waa Cismaan buu noqonayaa. Waaye Cismaanna wuxuu noqonayaa 120 digrii buu noqonayaa. Waaya yani waxa weeyaan key termskan haysana Cismaana waa kan, kana wuxuu dhigmayaa Cismaan buu dhigmayaa. Key termska waxaynu isticmaalaynaa imika waa inay noo suurtagelin markaan casharka bixinanaya, mastarad baynu isticmaalaynaa ama waxaynu isticmaalanaa colors baynu isticmaalaynaa. Waaye haddaynu soo gudubno examplekeena kale, waxa weeye waxay noogu 64 baa inoogu xiga. 64kaas waxa weeyaan sideeddii cod marka loo bedelo wuxuu noqonaya 64. Marka 64 iyo 96 isku geeyana waxay isku noqonaysaa 160 bay noqonaysaa. 160kina waxay ku beegmayaan halkaasay nagu beegmayaan. Waayo 160kiina halkaasay ku beegmayaan. Waayo intaasina waxay noqonaysaa, ardayay, waa 64 bay noqonaysaa. 64 degreegaasina waxay noqonayaan waa codkii, waxay noqonayaan 64 degreegaasina waxay noqonayaan waa codkii Xuseen bay noqonayaan. Xuseenna waa 64 buu noqonaya. Inta kale soo hadhay, 20ka halkaa ka soo hadhay iyo 60ka halkaa ka soo hadhay, halkaa 20 baa ka soo hadhay, ardayay, iyo 60ka halkaa ka soo hadhay, 80kaasina waxay noqonayaan waa codkii Jaamaco. Waxay noqonaysaa waa 80 degree bay noqonaysaa. 80 degreegaasina waxay noqonayaan waa codkii Jaamacay noqonayaan. Waayo waxaynu eegaynaa sawirkaas aynu halkaa ku sawirnay oo aynu colors isticmaalay ayaynu eegi doonaa. Sawirka aynu color isticmaalay noocan noqonayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay. Waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa barnaamijkeenii Baro Adigoo Baradaada Jooga, kana baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xiisadeenii labaad ama casharkeenii labaadna halkaasuu inoo joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.